قال الفقير مرشدا سعود آل شريم ناظما يجود، وحامدا لخالق العباد، مصليا على الرسول الهادي. قال الفقير مرشدا سعود آل شريم ناظما يجود، وحامدا لخالق العباد، مصليا على الرسول الهادي. قال الفقير مرشدا سعود آل شريم ناظما يجود، وحامدا لخالق العباد، مصليا على الرسول الهادي. وبعد فاعلم يا أخ الديانة، وخذ هديت واجب الأمانة. وبعد فاعلم يا أخ الديانة، وخذ هديت واجب الأمانة. وبعد فاعلم يا أخ الديانة، وخذ هديت واجب الأمانة.
جزاكم الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، runtii wax aada loogu farxo weeye gunaanadka dowladan iyo seminaarkan aada soo wadeen, tusinaysa qaabka mishwaarka dheer iyo dariiqa dheer ee cilmiga ah ee aada geliseen wakhtigiina marxaladan weliba ee dhalinyaronimada ah. Waa marxalad aada qaali u ah ee Alle subxaanahu wa tacaala uu aada u ammaanay. Markii asxaabulkahfi laga waramayey, wuxuu Rabbi ku tilmaamay: inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Dhalinyaray ahaayeen Alle rumeeyeen, islamarkaana waa maxay, siyaadsadeen hanuun. Nabiyullaahi Ibraahim markii laga sheekeynayey iyo markii uu dacwadan u qumay, uu diinkan faafinayey, la dagaalamayay asnaamta, burburinayey, towxiidka uu kor u qaadayay, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay markay ka sheekeynayeen qoomkiisa: qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum. Marxaladda marka dhalinyaronimada, walaalayaal, waa marxalad aada muhiim u ah. Waa marxalad qofku marxalat ashabaab, waa tii xadiiska uu ahaa toddobada harka harsan doonto, washaabun nasha'a fii taacati illah, ruux dhalinyaro ah ee ku barbaaray daacada iyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dadka harsan doona harka qiyaamo ayuu ka mid yahay. Marka fatradan lagu jiro oo runtii cilmigii diiniga iyo kii maadiga ahba la wado, in looga faa'iideeyo islaamka iyo u gargaaridiisa, in la dareensanaado ciziga iyo sharaftuba inay tahay diinkan iyo maxaa la yidhaahdaa sidii loogu gargaari lahaa, in cizo la dareemo diinkan islaamka inuu isaga cizada xambaarsan yahay. Waa sidii Cumar uu dhihi jiray radia allahu canhu: naxnu qowmun acazana allahu bilislaam wamahma ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah. Annagu waxaan nahay dad Alle subxaanahu wa tacaala uu ku ciseeyey, ku sharfay islaamnimada. Haddaan raadino cizi meel aan islaamnimada ahayn aan ka raadinana, Alle subxaanahu wa tacaala waana dullaynaya. Idan marka dulliga waxaa looga bixi karaa oo cizina lagu gaari karaa islaamnimada lagu gaari karaa. Islaamnimadaasi waxay dalbanaysaa, walaalayaal, in isku xirnaansho badan ay jirto, in ikhwa iyo walaaltinimo badan inay jirto, oo wiilashu aada ay isugu xiran yihiin, gabdhuhu ay aada isugu xiran yihiin, tansiiqa iyo activitiyada la qabanaya iyo dowraadka iyo seminaaraadka iyo dacwaadka noocyadeeda kala gedisan in waqti badan la geliyo, laga shaqeeyo. Waa waqtigii caqligiinii iyo cilmigiinii iyo aqoontiinii laga faa-iidi lahaa. Inta badan waxaa laga yaabaa in yidhaha weli dee waqtigii aan wax qaban lahayn lama gaarin, waa soo socotaa. Laakiin haddaad eegto siiradii saxaabada iyo salafkii ummaddan ridwaanullaahi calayhim, waxay ahaayeen waqtiga ay horumarka ummadda ka shaqayn jireen waqti yar bay ku bilaabi jireen. Usaama ibni Zayd radia allahu canhu marka uu hogaaminayay ciidankii uu Abubakar ku jiray, Cumar uu ku jiray, akaabir asaxaaba ay ku jireen, meeqay da-diisa dhamay? Meeqa lagu qiyaasi karaa? 17, 18, cala ikhtilaaf ayaa waa maxay lagu qiyaasaa 17 jir. Marka cid hadda 17 ka yar ma badnaa umala inay nagu jirto, soo ma? Ma badna. Adiga ma meelaad maraysaa? Waa kusoo dhadhowdahay, waxaa kuwa haray aad ba u yar tahay. Ya marka maxaa la yidhaahdaa, waa sidaa wey. Maxamed Alfaatix marka uu sameynayey Qustantiniya isna meequu jiray? 18, 19 lagu qiyaasaa. Jeyshkii la tilmaamay afdal jeysh wa khayru jeyshin inuu ahaa. Maxaa la yidhaahdaa, saxaabadu in badanoo ka mid ah iyo salafkii in badanoo ka mid ah da-yartaasi ahaayeen. Waxaa la tilmaamaa raggii shucaradii carbeed raggii ugu caansanaa waxaa ka mid ah Tarfata bn Alcabd, soomahin mucalaqaat sabca hadayaanta luqadaad aada u dhigataan. Tarfata bn Alcabd markii uu mucalaqaadka kusoo baxay, uu meel sare ka gaaray, uu shicirkii oo dhan uu hoggaan u ahaa, waxaa la sheegay inuu 30 sano ka yaraa, dhowr iyo 20 jir buu ahaa. Marka looga kala haray fasaaxada iyo luqadda iyo carabiga iyo dhinac walba isaga uu hormuud u ahaa. Waxaa la tilmaamaa Imaam Sibawey, naxwada hadda dhigataan. Sibawey kitaabkiisa naxwada muxuu ahaa? Awalu kitaabin oo naxwada laga alifuu ahaa, waxaa la oran jiray Alkitaab. Kitaabka Sibaweyhi uu qoray, wuxuu qoray baa layidhi wahuwa duuna 30, isagoo 30 sano ka yar ayuu kitaabkaa qoray. Waana imaam fi luga, soo mahayn? Alimaamu Nawawi calayhi raxmat ullah, oo aad waxa cilmi uu ka tegey iyo waxa magaca uu ka tegey, marka uu geeriyoonayey wuxuu ku dhintay 40 jir buu ku dhintay baa la tilmaamaa, dhowr iyo 40, 40 meelahaas. Marka intee cilmi ayuu ka tegey, intee cilmi ayuu qoray? Culamada qaarkood waxaa la tilmaamaa in ay lahaayeen 100,000 musanaf, 1000 kitaab, oo kiiba dee halkii kitaabkana intaasoo waa maxay, sida Ibnuljawsi iyo lagu tilmaamo. Qaarkood akthar min 300 musanaf ayay lahaayeen, iyagoo weliba dhalinyaro ah. Marka macnaha halka waxaa ka dareemaysaa islaamku wuxuu ku dhisnaa weligiis da-yartu ku dhisnaa, dhalinyartu ku dhisnaa, inay dareemaan dowrka ay leeyihiin, majaalka ay leeyihiin, cilmiga ay xambaareen, aqoonta ay leeyihiin, inay dadka ugu shaqeeyaan. Inuu jiro marka laga shaqeynayo diinka, iimaanku tajdiid in mar walba lagu sameeyo. Qofku futuur baa ku dhacaya, daal baa ku dhacaya, waxoogaa fogaanshaa ku dhacayso, qalbi adeeg baa ku dhacaya. Waxaasoo dhan inuu mar walba uu cusboonaysiiyo iimaankii. Waatay dhihi jireen tacaalow nu'minu saaca, kaalaya aan saacad alle rumayne. Macnaha inay markaa islaamayaan ma ah, mu'miniin bay ahaayeen, laakiin macnaha waxay ka wadaan iimaankii aan cusboonaysiisino, boorka aan ka jafno, waxoogaha nashaad iyo firfircoonina aan isgelino. In mar walba marxaladan marka lagu jiro aakhiradii iyo silcadii Ilaahay oo jannada ah, in qofku uu dareensanaado in waxaan uu ka shaqaynayo diinkani uu gaarsiinayo ridwaankii Ilaahay iyo waa maxay guusha inay halkaa ku jirto. Mar walbana la iska ilaaliyo kaydka iyo waswaaska shaydaanka. Shaydaanku mar walba qofku waa waswaasinaya, waxaa weeye dhalanteed buu ugu sheekeynaya, mar buu ku niyad jebinaya, mar buu ku cabsi gelinaya, mar buu ku leeyahay diinkani horumar ma keenaya. Kullu hada waa maxay inuu qofku iska ilaaliyo. Waxaa muhiima iyadana alxirs calaa luzuumi asaalixiin, dadka wan wanaagsan in lala saaxiibo, in iyaga laga dhigto. Waxaa ku badan runtii da-yarta ama dhalinyarta, wiilal iyo gabdhaba, iltizaamka iyo diinkan la raacayo oo loo soo laabanayo wuxuu leeyahay nashwa, macaan badan iyo qofku xalaawo badan buu dareemayaa. Walidaalika dheerayntuna waa badanta marar badan. Qofku marka diinka uu hilow u qabo, uu usoo laabto, wax walba wuxuu leeyahay maxaa loo fadhiyaa, ma la dhaqaaqo, ma kan la qabto, ma kan la yeelo. Walidaalika way isku xiran tahay. Diinku hadduunan deganaansho jirin, haddaynan jirin marjaciya cilmiya, cid laga shidaal qaato, cid maxaa la yidhaha talada loo celiyo haddaynan jirin, wax walba waa naga kharibaya, wax walba waa fasahaadaya. Maxaa yeelay haddaad u fiirsataan zamankii nabiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa jiray saddex saxaabadii ka mid ah waxay ku tawaafeen oy mareen guryihii nabiga sala allahu calayhi wasalam, guri guri, iyagoo weydiinaya cibaadaadka iyo khayrka uu nabiga guryaha ku sameeyo. Zawjaadkii nabiga sal slam waxay u sheegeen inuusan wax badan oo cibaadaada oo dheeri uusan guriga ku sameynin, cibaadadiisu waa iska normal, waa iska dabiici, wax ka badbadaysa ma jiro. Way yaraysteen marka, waxay dhaheen annaga xaggee ka joognaa Nabi Maxamed sal slam? Dembigiisii hore iyo kii dambe waa la dhaafay, laakiin innaga dunuub badan baan leenahay. Nin walba marka meel buu qabsaday. Wuxuu yidhi midkood, anigu weligaybu waa soomaya, 100 soom baan ahaanaya, mana afurhayo. Cibaado ka fiican maa jirto. Soomku soo maaha min afdali aacaat? Ayib, Ku kale wuxuu yidhi, aniguna maya ee habeenkii o dhan waan taagnaanayaa, mana seexanayo, oo waa maxay, ninka caabidka oo Ilaahay u googo-ay baan noqonaya. Ku kalena wuxuu yidhi, mushkilada iyo dhibka iyo wareerkaba wuxuu ka socdaa dumarka iyo cayaalka eh, weligayba guursan mahayo, waxaan noqonayaa ruhbaani oo waxaa masaajidkan iska gelahayaa, oo adduunyadan iyo biil iyo ilmo tarbiyeyntooda iyo keliidkaas oo dhan waa iska daynaya. Muxuu Nabiga sal slam warkiiba gaaray nimankaa inay sidaa ku tashteen? Waa khayr jecel, waa xamaas, waa diin, soo ma? Nabiga sal slam masaajidku ka kacay isagoo caraysan, markaasuu yidhi, maa baalu aqwaamin yaquuluuna kada wa kada, maxaa dad ku dhacay sidaa iyo sidaa dhahayaan? Ilaahay baan ku dhaartay, anigu waxaan ahay inii la atqaakum wa akhshaakum wa aclamukum lilah, aw kama qaala sal slam. Anigu waxaan ahay kiina idinkugu cabsigada badan, kiina idinkugu taqwada badan, kiina Alle idinkugu yaqaano. Isagoo sidaasoo dhan ku sifaysan cilmi, taqwo iyo khashya lilaah, haddana wuxuu yidhi, waan soomaa, waan afuraa, salaada waan tukadaa, qiyaamuleylka waana seexdaa, dumarkuna waa guursadaa, oo noloshu wixii xalaal ii ah waa sameeyaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, ruuxii sunnadayda diida iga mid ma aha. Halkaa maxaa laga qaadanaya? Dhalinyaronimadu xamaas zaa-iday wadataa, diin jeceel badan bay wadataa, khayrdoon badan bay wadataa. Laakiin khayrdoonkaasi haddii uusan lahayn culmo lagu xiran yahay, haddii aysan jirin hoggaan lagu xiran yahay, wuxuu keenayaa fasaad buu keenayaa. Walidaalika Ibnu Mascuud radia Allahu canhu waatuu usoo galay qolo bidac samaynayso oo wax uusan Nebi Maxamed sal slam samaynin bay samaynayeen. Warka ay sheegayeen war sax uu ahaa oo ah sabixu llaha mia, kabiru llaha mia, subxaan Allah 100 jeer dhaha, alxamdulilah 100 jeer dhaha. Nin baa u meerinaya, markaasi 100 jeer akrinaya. Soo cibaado fiican maa? Subxaan Allah walxamdulilah may khaldan tahay? Markaasuu ku yidhi, war waxaan maxay tahay? Markaasay dhaheen, cibaadaan haynaa. Markaasuu yidhi, laba baad mid tihiin: imaa inaad albaab dalaalo ahoo baadi ah dadka u bilaabaysaan, ama inaad Nebi Maxamed sal ly slam ka fiican tihiin oo dee diintiisa ka fiican aad haysataan. Marka waa mustaxiil inay Nabi Maxamed sal slam ka fiican yihiin ama diintiisa diin ka fiican ay wataan. Maxaa soo baxaya marka? Inay baab dalaala ay dadka u bilaabayaan. Markaasay dhaheen, subxaana Allah ya Abaa Cabdiraxmaan, maa aradnaa ila alkhayr, khayr doon baan nahay annagu, diin jecel baa waxa noo geysa. Soo dad badan saas ma dhahan hadda, sheekh, waxaan annaga diin bay naga tahay, de maxaan kharibnay buu ku leeyahy. War waxaan aad kharibtay, wa kam min muriidin lilkhayri lam yuwafaq, badanaa ruux khayr doona laakiin wadadii khayrka aan la waafajinin. Marka yaan lagu kadsoomin iltizaamkan guud ee caalamulislaami ka socdo, khayr doonkan caalamulislaami ka dhacaya, abaabuladan socda. Qofku hadduu ku kadsoomo, uusan ku xirmaynin ahlu cilmigu, waa sanbarraxoonaya. Walidaalika waxaa isku xiran dhalinyaronimada iyo zalladu, waa isku xiran tahay. Walidaalika Cumar radi Allahu canhu nin baa u yimid dhalinyara, wuu la dardaarmay, wuxuu ku yidhi, ittaqi cathrata ashabaab, waxaad iska ilaalisaa oo ka digdoonataa sanbirraxashada dhalinyaronimada. Dhalinyaronimadu waa waqti qofka uu sanbirraxoodo, waa waqti qofku uu maxaa layaha meelo kadhaca uu sameeyo, khaladaadkiisa iyo gafkiisa uu badan yahay haddii uusan ku xirnayn marjiciya iyo culumo iyo ahludiin la yaqaano. Walidaalika marka arrinkaasi waan dardaarmaya, waxaan dardaarmaya ku khatimayaa in takhasusaad kala gedisan oo maadiya baad barateen. Islaamku culumta naafic oo dhan waa dhiirigeliyey, cilmiga shareecada aada buu u dhiirigeliyey, haddana culumta kale ma inkirin. Walidaalika inuu dareemo qofku takhasuska uu bartay ayuu islaamka ugu gargaari karaa. Hadafka iyo taargetka iyo yoolka aada leedahay inuu noqdo islaamka inaan ugu khidmeeyo min khilaali takhasusi, takhasuska aan bartay iyo waxa aan ku takhasusay inaan islaamka ugu nusreeyo. Hadduu qof walba kaalintaa kasoo bixi lahaa, islaamku maanta waa dhammaystirmi lahaa, waa quruxsanaan lahaa, horumar iyo cizi buu gaari lahaa. Laakiin maxay noqotay? Inta ahludiinka ahna inay noqdeen dad, maxaa la yidhaahdaa, masaajidda ku xiran oo culumtii kaleo maadiga ahayd aan wax badan ka garanayn, soo ma? Oo luqadihii caalamka lagu hadlahayay aan wax badan ka garanaynin, siyaasadii iyo geemamka caalamka ka socdo laga yaabo inay la jaan qaadi waayaan. Waxaan isku koobnay diinkii. Nacam, waa jaanib fiican, laakiin xayaatadii kale waa la beer dareeyey.
Kuwii marka maadiga inoo bartayna iyagana maxay sameeyeen? Ninku markuu uu injineer noqdo ama gabadhu dhakhtarad ay noqoto, waa maxay? Astaanta islaamka oo dhan waa laga tegahayaa, garkii waa muluq, shaarab weyn buu ninkii la baxahayaa, halkaasuu tay weyn intuu ku xirto, ceeb maaha haddaad xirato xataa, iyo maxaa la yidhaha labis uu sidii wuxuu isqodhobinahayaa oo nin bale oo cirka iyo dhulka kala hayo iska dhigahayaa, kelmado maxaa la yidhahdaa af gaalo ku yara hadlayaa, ma garatay? Islaam iyo wixii haddii wax laga sheego wuxuu ku leeyahay waa takhalluf iyo rajci. Gaaladaas wax badan dee muslimkii iyo muuqaalkii iyo masaajidka inuu soo galay waa laga yaabaa, laakiin islaam waxba kama oga. Gabadhii waxaa laga yaabaa labiska inayba sarwaal iyo jinis iyadana isku taagto, sidii dumar badanoo tacliin yeeshay ay ku jiraan ay sameeyaan oo kale, wahaakada. Marka dhibkaasaa dhacay. Cidda marka maanta bedeli karta oo miisaankii ku sameyn karta, balansigii soo celin kara, waa wiilasha iyo gabdhaha soo baxay ee diinigiina bartay, maadigiina bartay. Iyagaasaa dheelitir sameyn kara runtii. Marka waa dowrkiinii, waa kaalinkiinii, waa waktigiinii in islaamka aada ugu nusraysaan culumta aada barateen. Sida waad aragteen Masar, niman salafiyo wada garar waaweyn oo lagu leeyahay waa injineer iyo waa dhakhtar iyo waa qaanuunku ku takhasusay iyo siyaasadu kala tuurahayaa iyo ya meesha aan rabno waa maxay? Dad saasoo labadii cilmi jamciyey oo waa maxay dhankii loo dhaqaaqaba ee kasoo bixi kara. Idan taa waa dardaarmaya. Waxaan kaloo dardaarmayaa manaahijtan iyo waxyaalo badan oo tashwiish oo socdaa jiro oo laga yaabo netka iyo uu ku badan yahay. Ninkii Sheekh Google uu sheekhiisa u noqdo waa hoogay, waa ba'ay ruuxaas. Sheekh Google waa dambiil sida qashinqubka meesha lagu shuboo kale, cid walba afkaarta xun oo dhan kusoo rido. Waxaa isdhex yaacayo waa maxay? Wax wanaagsan iyo wax xun. Marka inta badan way ku adkaanaysaa qofka inuu kala soco, wa min khilaaliha waxaa suuragala inay waxyaalo badan ay u dusaan oo afkaar khaldana oo mashaakil badan oo diinkiisii iyo mustaqbalkiisii ku keenaya. Sida looga badbaadi karo keliyana waa maxay? Barashada cilmigan iyo ku xirnaanshaha culummada iyo mashaa'ikhdiina idiin joogto. Sheekh Cabdiraxmaan jazaahullah khayran, mashaa'ikhda kale, ducaadda kale, culummada waaweyn ee Soomaalida, culummada waaweyn ee caalam islaami, halkaa in bahasha laga wado lagu xirnaado. Programkiina waa dheeryahay, waqtigiina inaa in badan idinka qaata dooni maayo. Aad baan ugu faraxsanahay runtii jawigan iyo nashaadkan iyo juhuuddani. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan inaan mataanayno meesha anigu filan baa hadda ka yimid, nashaadaad badan oo iyadana kacdoon badan oo wiilasha iyo gabdhaha jiro inaan isku xirno. Mararka qaarkood innagoo wafdi ay idiin nimaano, idinkoo waxaa weye dowladda meesha hadda gobolladan aad ku qabanaysaan inaan ka gudubno baasho aan sii caalamiyeyno, Skandinavianka maalinba maxaa la yidhaahdaa laisugu tago oo taa naftirkeeda kasoo fakiro oo sidii bahashan laisugu dubaridi lahaa adduunkan iyo Skandinaviankan iyo dacwadani loo waasicin lahaa. Inaad maxaa la yidhaha maalinba Denmark aad ka dhammaan weysaan waa muhiim, waa khatwo fiican waay. Inaad laakiin kasii ballaarisaan waan rajaynaynaa oo horumarka uu sii socdo. Wajazaakum Allah khayran, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.